Taalibaan waxaa loo malaynayaa inay yihiin kooxaha ugu taajirsan dunida kadib 20 sano ay dagaal kula jireen Maraykanka iyo dalalka xulafada la ah, waxayna haatanba ka taliyaan Afghanistan. Marka sida ay tahay, waxaa la isweydiinayaa xaguu ayuu ka soo galaa dhaqaalaha kooxdani Taalibaan. Taalibaan ayaa xukunka Afghanistan tan iyo sanadii 1996-dii ilaa dabayaaqadii 2001-dii, markaasi oo ay ciidamada Maraykanka ay xukunka ka tuureen. Inkastoo ay 20 sano dagaal kula jiraan ayna ka dhinteen tobanaan kun oo dagaalyaano ah, Taalibaan ayaa hadda awoodeeda maamuleed iyo mid militariyaba dabcan sii kubcayso sanadihii lasoo dhaafay. Qeybihii dhexe ee sanadkan hadda aan ku guda jirno 2021-ka ayay waxay haystaan qiyaastii ciidan dhan 70,000 oo dagaalyaano ah. Inay kooxdu sidaa u taagnaato waxay u baahan tahay dhaqaalo ka soo galo ilo kala duwan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa xaggee ayuu ka soo galaa dhaqaalaha? Dabcan waraysiyo ay bixinayaan warbaahinta gudaha iyo midda dibadda Afghanistan ayaa waxa ay muujinayaan in kooxdani ay dabcan maamulaan dallado dhaqaalo iyo hanaanka cashuuraha, waxayna abuurtay tiro ilaa ay dhaqaalo badan inay kasoo galaan. Waxaa la isweydiinayaa dabcan dhaqaalaha halkuu ayuu kasoo galaa? Isha koowaad oo dhaqaalaha kasoo gala ayaa waxay yihiin deeqaha shisheeye. Dhowr sargaal oo Afghanistan iyo Maraykanka kasoo jeeda ayaa dabcan waxay sheegeen in dhaqaalo badan ay kasoo galaan ay ku jiraan dalalka kale ah Bakistan, Iiraan, Ruushka, inay dhaqaale ay siiyaan kooxdani Taalibaan. Si kasta, muwaadiniinta kasoo jeeda Bakistan iyo dhowr dal oo gacan ku yaal ah oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa la sheegayaa in deeqo lacag ay dabcan kooxdani siiyaan. Dabcan inkastoo aan rasmi ahayn ama si rasmi ah loo shaacinin in miisaaniyadda inta lacag ay siiyaan. Isha labaad oo dabcan ka soo gala dhaqaalaha ayaa waxa uu yahay ka ganacsiga daroogada. Taalibaan ayaa muddo dheer maamulayso hanaanka cashuuraha, iyadoo dabcan ku tababarto howlaheeda ciidankeeda, waxayna ka mid tahay ganacsiga sharci darrada ah ee daroogada. Afghanistan waa dalka dabcan soo saaro dabcan daroogada kaawa adduunka dabcan aadka looga jecel yahay. Isha saddexaad oo dhaqaalaha kasoo gala ayuu waxa uu yahay ballaarinta deegaanada ay xukumaan. Dabcan dalladaha dhaqaalaha Taalibaan ayaa dabcan ka mid ah keliya ay ku ekaan canshuurta ganacsiga. Warqad furan oo sanadkii 2018-kii ay soo saareen Taalibaan ayaa waxay sheegtay in ganacsida Afghanistan ay ugu digayaan inay bixiyaan canshuuraha, kuwa oo ku qasbay inay dabcan dhiibaan canshuuraha kadib markii ay meesha ka saareen dowladda Afghanistan. Taalibaan ayaa haataaba xukunka ka dhammaan ilaa ay ganacsiga dalkaasi, iyadoo sidoo kalena awood buuxda u leh inay canshuuro ay ka qaataan. Isha afraad ayaa waxa ay tahay macdanta. Afghanistan waxay qani ku tahay dhagxaanta macdanta, kuwaasi oo ay sameeyaan ama saameyn weyn ku yeesho dalalka, waxaana dabcan macdanta Afghanistan ay dabcan dakhli kasoo galaan sanadkii lagu qiyaaso 1 bilyan. Sidoo kalena dabcan saraakiisha Afghanistan ayaana ganacsiga ugu weyn halkuu kasoo gala yahay. Ganacsigan ayaa dabcan ku sababi kara inay kooxda awood ballaaran yeelato. Taalibaan ayaa la wareegtay gacan ku haynta goobaha macdanta laga qaado, waxayna lacagtan ku dallaceen dowladaha sharciga iyo dabcan kuwa aan sharciga haysan ee ka ganacsada macdanta. Warbixinta sanadlaha ay soo saareen 2014-kii ayaa kooxdan baaritaan lagu sameeyey ama kooxda Qaramada Midoobey baaritaan ay sameysay ayaa waxay ku sheegeen in Taalibaan in ka badan 10 milyan ay sanadkii ka hesho ilaa iyo 25 howlgal macdan ah ay qaadaan kadib, iyadoona sharci darro ay ku tilmaameen.